Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay Bebris. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo Man City iyo sidoo kale guddoonka Premier League ee guulo kala sheeganaya kiiskii dacwadii ka dhexeysa. Dhinaca kale, maanta waa Talaada, waa maalintii Erik ten Hag dabcan mustaqbalkiisa go-aan ka gaari lahaa maamulka guud ee kooxda Man United. Haddaba xalay waa ka warqabnay, Man City waxay soo saareen statement ay ku leeyihiin guddoonka Premier League waxaan kaga guuleysanay kiiskii dacwadii ay dabcan ka gudbiyeen Premier League oo ku aadanaa in City gebi ahaanba laga reebay heshiiska ay wada gaareen kooxaha Premier League oo ahaa third party agreementiga kooxaha iyo shirkadaha heshiiska ay wada galaan. Guddoonka Premier League waxay dhaheen guddi gaaraan sameynay, hadda kadib jaan goyn doonaan qiimaha lagu heshiinaya xayeysiimaha funaanada, sponsorshipkii, lacag kasta oo laga helo kooxdii iyo kambaniga looma madax banaynayo. Premier League dabcan go-aan ka gaaraya kooxda lacagaha ay ku qaadanaya si wax walba transparent ay u noqdaan. City heshiiskaas gebi ahaanba waa laga saa, laguma darin. Saa darteed maxkamaday ka dacwoodeen, waxay dhaheen waxaan u baahanay sababta takoor nagula sameynaa ogaano iyo heshiiskan inuu xadgudub ku yahay xorriyadda ee koox u haysata inay dabcan agreement la gaari karta ciddii ay doonto. Asaasiya Man City waxay sheegeen inay ku guuleysteen kiiskii maxkamadda ee Premier League ku dacweeyeen, hadda kadibna xor ay u yihiin ciddii ay doonaan heshiis inay la gaaraan. Laakiin guddoonka Premier League dhankooda ayagana guulay sheegteen, waxay leeyihiin City waxa inta badan ay sheegeen waxbana way ka jiraan, waxna kama jiraan. Weliba Premier League waxay leeyihiin waxaan ku guuleysanay kiiskan inuu weli sii jiri doono, ayadoo dhinacyo badan laga eegayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa leeyahay marka la fiirsho waxa dooda ugu weyn hadda ay ka taagantay waxay tahay koox kasta oo milkiilaha iska leeyahay ama dadka share-ka ku leh haddii ay naadiga lacag amaahiyaan, ayaa waxay noqotay hadda in dabcan guddoonka Premier League taas ay diidan yihiin. Amaah kasta oo kooxda lacag la amaahiyo ama maalgashi lagu sameeyo, waxay dhaheen waxay noqon doontaa nidaamka inay qayb ka noqonayso loo yaqaano profit sustainability rule, ama nidaamka oo lagu ilaalisho dhaqaalaha kooxaha Premier League soo gala, lacagaha soo galay, qaabka ay u qarash garayaan, iyo 3da sano lacagta loo xisaabiyo 105 milyan lacagta poundka ka badan khasaar inaysan sheegi karin. Marka almuhiim waxay tahay Premier League waxay ku doodaan ay leeyihiin milkiilaha kooxdiisa investment kuma sameyn karo oo lacag ma amaahin karo ama kuma maalgashan karo ilaa lacag laisla ogyahay noqoto mahane oo ka imaado kooxda waxqabadkeeda. Saa darteed marka Man City waxay leeyihiin waxaas wax ka jira male, annaga Itixaad maana, ciddii aan doona heshiis la gaarina, ciddii aan doona lacag ka qaadana, Premier League nama soo dhexgeli karaa. Marka labada dhinacba guula sheeganayaan. Tan waxaa le marka horyaalka Premier League waxay ku tahay wejigabax iyo ceeb in 19 kooxood kale aysan waxba ka arrintan ka gelin oo Premier League guddoonkoodii Man City kaliya ee dacwada u dhexeyso. Cityna guula sheegteen, waxaa le Premier League waxba kama qaadi karaa, maxkamadda dabcan u ansixisay inay third party agreement sameyn karaan. Guddoonka Premier League waxay leeyihiin maxkamadda dabcan nagu garab taagan ama ogolba koox kasta inaysan third party agreement la geli karin, haddii ay la galayaan ay noqoto wax cad oo kow iyo laba laisku ogyahay, iyo sidoo kale dabcan milkiilayaasha kooxdooda lacag inaysan amaahin karin. Meesha loo socda muhiim waxay tahay Etihad Group ama Etihad Airways lacagta City ay investment ku sameeyaan in laga saaro meesha. Cityna waa diiday. Marka sheekada waxaa waaye qolo walba guula sheeganaysaa. Marka ceeb weyn ay ku tahay marka Premier League, waxaa leeyahay kooxaha kalena inay waxba ka qaban karin arrinkan oo ay noqoto laba super power oo iska soo horjeeda, Premier League iyo waxaa leeyahay Man City. Kiiskii dacwadii 115-ta qaladna meel gooni u yaalla. Marka City waxay leeyihiin wax walbaan sameysanaynaa, Premier League nagama celin karaan. Premier League waxay leeyihiin City ma sameysan karto, tusaale ahaan oo kale, in milkiilayaashooda kooxda ay lacag amaahiyaan. Etihad Airwaysna milkiilayaashada iskale sida hadda muuqato Man City funaanada xayeysiiyaan lacagta faraha badan ay ka helaan waa City oo laga qaada, City oo lagu shubala wax la diidan yahay. Laakiin kulley anyhow wixii meelay ku dambeyn doonaan arki doonaa. Cityna waxooda wadan doonaan, Premier League waxooda wadan doonaa sida hadda socoto. Marka meesha waxay noqon doontaa in ay midi midi ku taag noqonayso, laakiin horyaalkee tan ceeb ku tahay. Dhinaca kale, maanta waa maalintii Ten Hag la xugmin lahaa sida warbaahinta ileen, xilli Ten Hag uuna siina iska gala buuq uusan ku jirin, ku kalsoon yahay maamulka Manchester si kasta u kulmaan inay garab istaagi doonaan si uu shaqadiisa usii wato. Laakiin waxaa leeyahay Thomas Tuchel oo kale waxaa la hadlahaa inuu dabcan shaqada kala wareegi doono Ten Hag haddii laisku raac maanta in waajibaadka shaqada xilka ee laga joojiyo. Sidoo kale haddii aan sii filino qodobada kale ee paperiska Ingiriiska ka muuqday iyo gossipkan gudagalaynaa, qodobka ugu weyn gossipkan wuxuu noqonayaa Ruud van Nistelrooy wuxuu u dhakan yahay Ten Hag uu gaadaya. Maamulka markay maanta Manchester kulmaan oo isku raacaan Ten Hag in shaqada laga fariisiyo, wuxuu codsan doonaa in asiga xilli ciyaareedkan inta ka dhiman si ku meel gaara shaqada loogu tijaabiyo. Taasna way u badan tahay, waa highly likely. Marka Van Nistelrooy waxaa la dhabarka mu ka tooga rabaa ninkii Holandeeska oo ogolaaday. Hadduu diidi lahaa Ten Hag u dhihi lahaa Van Nistelrooy uma baahni, meesha meeluu kasoo geli lahaa male. Xagaagii Van Nistelrooy waxaa u heliyay Ten Hag oo dheh kaaliyaha ii noqdo. Haddana waxaa le Van Nistelrooy wuxuu u dhaqaaqa ama galaangalo u sameynaya sida uu Ten Hag uu shaqada kala wareegi lahaa. Kolley later today, maanta gelinka dambe, waxbaa soo bixi doono in Ten Hag xilka laga qaado oo Van Nistelrooy Manchester United uu sii hogaamiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman, ama in Ten Hag xilka laga qaado oo Thomas Tuchel uu shaqada sii wato. Laakiin dadka Ten Hag aadka ugu dhow waxay leeyihin ninkan cabsidaas ma uu ku jirto, ma ka filayo maamulka kulmayaan inay u kulmayaan, aaminsan yahay keliya kooxda improvement ha sameyso, mustaqbalkeeda laga hadlo, arrimaha dhaqaalaha laga hadlo, garoonka la dhisaayo, projectiyo waaweyn noo yaal. Ten Hag uu leeyahay aan ka wada hadal, laakiin Nimankan waxaan ku ballanay inay anig garab istaagaan. Mar dhoweedna waxaa la siiyey qandaraas kordhino. Wuxuu dhihi karaa: "Nimayo, idinkaaba July ay siiseen contract iyo kordhiseen oo dhahdeen 2 sano soo socota kooxda hogaami." 3 bil kadib maa leer cadeyna. Waa arrin uu tanna ku taagay cabsi mahees marka ninkan oo waxaa wuxuu ka cabsi badnaaba xilligii xagaagii markuu Ibiza aadayo, uu qaado koobkii FA Cup-ka, oo 4 isbuuc uu sugana, 6 isbuuc wuxuu jawaab ka sugaa Man United. Markaasaa bahasha lagu daahiyeyba oo wuxuu qaatay fasax kurba ku dhahan. Laakiin hadda waxaa labadan toddobaad oo qaramada la aadayo Ten Hag cabsiba kuma heesa in xilka laga qaado. Nin saas ugu kalsoon waa kulley. Marka reer United waxaan suganaa wixii maanta soo baxo, waan arki doonaa. Qodobada kale, gossipkii, sheekooyin kale aan sii wadna daa ka gudubna. Van Nistelrooy oo United gaadgaadaya sidii loogu dhiibi lahaa iyo Ten Hag maanta xugminta maraya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Liverpool xiise gaar u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Marmoush, 25 jirka masaariga weerarka kaga ciyaara Eintracht Frankfurt, rabana xagaagi inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo Nottingham Forest iyo Aston Villa ay ku haystaan. Cumar Marmoushna waa ka warqabnaa bandhiga heerka sare uu ka sameynaya Bundesliga Jarmalka, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay sheegeen lacag waali inay duldhigi doona ciyaaryahankooda Maxamed Kudus oo 24 jira, si ay kaga cishtaan xagaaga dambe kooxa ay kamid yihiin Liverpool, Arsenal, Man City iyo Chelsea oo kulligood rabaan inay soo qaataan Ghaneeskan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Newcastle waxay dadaal ugu jirtaa qaadashada Leroy Sane oo 28 jir oo Jarmal oo garbaha ka duro, kaasoo qandaraaska Bayern oo kula jiro ku egya dhamaadka xil ciyaareedkan, sida Football Insider iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda muhiimka Jamal Musiala inay ka dhigaan kan kooxda ugu mushaarka badan oo uu la mid noqdo Harry Kane, toddobaad kasta la siiya 400,000 oo pound, si 21 jirkan qandaraas kordhin u sameeyo loogana celiyo inuusan aadin kooxaha Real Madrid iyo Man City. Qandaraaskiisana ciyaaraankan wuxuu ku egyahay June 2026. Jamaalna waxaa le hadda inuu ka taga Bayern mar raba, haddii lacagtaas waalid la siinayo wuu sii joogi doonaa, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale tan kooxda Wolves waxay mar kale ku celiyeen macalinkooda Gary O'Neil, 41 jire, inaan kooxda laga raacdeynin, shaqadana uu sii wadan doono, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Barcelona waxay dabagal gaara ku haysaa Jonathan David oo weerarka ka ciyaara kooxda Lille oo 24 jir, rabaan starka inay gacanta kusoo dhigaan. Xilli ciyaaryahankan xitaa wakiiladiisa ee Inter Milan la kulmeen, bisha Janaayo ay rabaan Barcelona inay qaataan, qiimo jaban ku qaataan, ama intee Janaayo heshiis la gaarin xagaaga ay qaataan, maadaama summerka ama xagaaga si free lagu heli karo, sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kaletana, wiilkii ah Jarell Quansah kooxda Liverpool wuxuu u saxay qandaraas dheer, difaacan dhexe wuxuu sii joogi doonaa markay u yartay 5ta sano in ugu soo foole. Isla sidoo kaletana kooxda Liverpool waxay ku kalsoon tahay Ibrahima Konate, asagana qandaraas kordhin inuu sameyn doono. Markay ku adkaatay Saalax iyo Van Dijk iyo Arnold in qandaraas kordhin laga sameeyo, hadda Liverpool waxay diiradda saareen Quansah oo qandaraas kordhin sameeyey iyo ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate. Laakiin waxaa le kiiskii ahaa raggii waaweynaa weli waa adagyahay. Waa arrintaasna waxaa le waa culeys badana ka haysta kooxda Liverpool sidii qandaraas kordhin ciyaartooydaas u sameyn lahaayeen. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyinka dhankaas iyo dabcan ka jiraan gudaha Spain iyo wararka lasoo daabacayo. Spanish papers waxaa ku xidhan Real Madrid targetkooda waa cadyahe. Real qofkee doontaana gacantii kusoo dhigaan, Alexander Arnold ama Trent Alexander Arnold, Real lagama celin karo. Janaayo waxay rabaan agreement inay la gaaraan oo ay soo qaataan xagaaga si free ah, ama haddii u suuragasho Janaayo kooxda Liverpool ay kasoo qaataan. Marka missionka Madrid caadi uu cadyahay, ma aha wax la qarinayo, daawadayaal. Sidoo kale tan warbaahinta Spanishka warar kale waxay hadalhaa ninkii Neeskens, legendigii Holandeeska oo geeriyooday, kaas oo Barcelona usoo ciyaara. Marka balaan eegno jaraa'idka caanka ee Marca. Waxay leeyihiin yoolka Madrid uu cadyahay, qofkan lamahana waa keenista Arnold. Sanadii ugu dambeeyay free players waxaa la keenay David Alaba, waxaa la keenay Antonio Rudiger, Kylian Mbappe, free player kan ugu macaashka badan. Haddana Trent Alexander Arnold oo 25 jir ayay baadigoob xoogan ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Arnold waxaa le Liverpool qandaraas kordhin waa ka diiday. Liverpoolna waa u muuqataa inay hogaamiyahooda luminayaan, ama waxaa le free kaga tegaya ama qiimo jaban ay ka siinayaan kooxda Real Madrid, wax ka dhexeeya male. Marka yoolka Madrid wuu cadyahay. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz oo waqtigii loo qabta kasoo hormaraya. Ninkan wuu dhaawacan yahay, laakiin hadda Madrid waxay leeyihiin markii qaramada laga soo laabta dhaawaca wuu kasoo kaban doonaa ciyaaryahanka Moroccanka eh ee asal ahaan Spanishka, dabcan heerarka hoose u ciyaaray. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, markii la fiiriyo arrimaha Madrid iyo sheekooyinka guud ee gudaha Spain ka jiro. Gaar ahaan waxay soo qaateen markii la fiiriyo ciyaartooyda qaramada dhaawacyada kusoo badanayo. Waxay soo qaateen Vinicius oo kale dhaawacan, Mbappe dhaawaciisa oo asiga xitaa daal uu qabo qaranka looga reebay, Havertz oo asigana dhaawac ku maqan, ninkii ahaa Carvajal seasonkan dhan la arki doonin. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne, asigana dhaawacan, Antoine Griezmann qaranka macsalaameyn la, asiga xitaa dhaawac uu ku maqan yahay. Virus waxaa la FIFA virus hadda waali uu noqday, ciyaartooyda dhaawacooda aad u badan yihiin. Saa darteed waxaa le marka haddii aan ciyaartooyda aysan la sameyn jadwal ama qorshe ay ku nasan karaan ciyaarahan waalida club level iyo country level xad dhaaf ah, waxay noqon doontaa in ciyaartooyda banooniga ay dhici doonaan. Haddana ciyaartooy fara badan oo caana labadan toddobaad qaramada ka maqnaan doona. Xitaa qaramada hadda wax loo daawada male, maadaama waxaa le key players ugu muhiimsan ciyaartooyda caanka ee qaramadooda ay ka maqan yihiin.
Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Lucas Vazquez oo ballan qaad inuu geli doono booska Dani Carvajal. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan markasta most reliable oo laisku hadleyn karo. Haddana waxaa le Madrid jadwalka xasaasiga mashquulka inta Janaayo laga gaarayo ee garab midig ka raadsanayaan, ninka lagu magacaabo Vazquez ayaa shaqadaas qaban doono. Shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo maanta tacsiya u taala, sababtoo Neeskens ayaa geeriyooday. Johan Neeskens, legendigii caanka ee Holland iyo Ajax ku caanbaxay, Barcelona guula dahabi la qaatay intii u dhexeysay 1951 ilaa 2024, sanadkan dabcan geeriyooday ayaa ciwaanada qaadanaya. Weliba Neeskens waxaa le, daawadayaal, wuxuu kamid ahaa raggii Holland ee total football quruxda badnaa ciyaari jiray, Johan Cruyff ka garab ciyaari jiray, guula dahabi dabcan la gaaray Ajax iyo Netherland, 73 jir asigoo geeriyooday. Sidoo kale tan laba koob adduun final la gaaray Neeskens Holland, waa 74, 78-dii. Wuxuu ku nasiib darnaa inuusan qaadin koob adduun, laakiin tiimkii total football loo bixiyey asiga iyo legendigii Johan Cruyff waxay gaareen guula dahabi. Dhanka Ajax oo kaleeto 3 sano isku xigto, laba 3 sano isku xigto la qaaday Champions League, laba jeerna wuxuu la qaaday horyaalka dalka. Xulka Holland wuxuu u saftay Neeskens 49 kulan uu ciyaaray. Wuxuu kamid ahaa legendiyadii caalamka ugu saameynta badnaa ee soo maray. Neeskens sidoo kaleetana 5 sano wuxuu ku qaatay gudaha Spain oo uu la joogay kooxda Barcelona, asigoo Copa del Rey iyo European Cup Winners iyo koobab kale la qaaday. Marka waa sababta maanta jaraa'idada Sport iyo markii la fiirsho Mundo Deportivo ee coverka u siinayaan. Neeskensna wuxuu ciyaaraha ka fadhiisanadii 1991-dii, kadib wuxuu noqday tababaru noqday, kooxa kala duwan uu maamulay. Xitaa wuxuu ahaa assistantiga ama kaaliyaha xulka Holland intii u dhexeysay sanadii 1995-tii ilaa 2005 sanane ee kursiga labaad xulka Holland uu fadhiyay. Marka maanta Sport, Mundo Deportivo legendigaas ayay dabcan si gaare maamuus ugu sameeyeen. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo 2 bil garoomada ka maqnaan doono. Dhaawaca Torresna wuxuu kusoo aadaa xilli macalinka Hansi Flick uu ciyaartooy muhiima kooxda Barcelona dhaawac ka yihiin. Toddobaad kastaba xidig muhiima ka dhaawacmaya Barcelona, xoogaa si u nasiib daran dhankooda xitaa. Dhinaca kalena Camp Nou asigana waa diyaar. Waxaa le sanadkan intaan laga gudbinbo ama sanadka intuusan dhammaanin, by November, waxay u badan tahay in garoonka albaabada loo furi doono qaadkiisa, 62,000 oo taageeraal ay fadhiisan karaan. Laakiin 100% markii la dhammaystiro sanadka dambe ilaa 2026 dhismihiisu iska socon doonaa, markaas 105,000 oo taageeraal hal mar fadhiisanayaan. Laakiin haddaba intaa ma kaga daraysa Barcelona in 62,000 capacityga ee furantay oo taageerayaasha intay soo galaan daawan karaan, ciyaartooydana ay ku ciyaari karaan. Marka wararkaasa ugu waaweyn oo gudaha dabcan ee Spain ka jira oo aan soo qaadanayna. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan, bal aan soo qaadano ciwaanada. Waxaa qeybka markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, macalinkooda Simone Inzaghi oo kaleeto, Thiago Motta, Fonseca, waxaa le macalimiinta hadda qaramada inta lagu maqan yahay waxbay taxliilin doonaan. Dhanka Inter oo kale total attack weerarkooda aad u fiican yahay. Thuram oo kale waa reliable, Lautaro Martinez bandhigiisa ma xumo, Mehdi Taremi kaliya wuxuu rabaa Simone Inzaghi inuu difaac iska hagaajiyo oo baryahan gadaashooda u furan yahay. Sidoo kale Simone Inzaghi wuxuu rabaa in ciyaartooyda kooxda Inter Milan ee diiradda saaraan ku guuleysiga horyaalka, sababta wuxuu dhahay waxaan u baahnay inaan difaacan horyaalka. Walow waxaa le qolka labiska Inter looga sheekaysto in sanadkan diiradda la saaray Champions League, haddana Corriere dello Sport waxay Inzaghi mar raba in lagu mashquulo Champions Leaguean xooga badan ee waqti badan ka raba. Wuxuu leeyahay horta horyaalkan xoog ku heysanaye aan diiradda sii saarno. Dhinaca kale waxay ka hadleen jaraa'idka Corriere dello Sport markii aan filino Fonseca oo pressureka adduunka saaran yahay. Macalinkan waxaa le mar kale waxaa la aaday qaramada xilli qiimeyn gaara maamulka Milan ku sameyn doonaan, inkastoo waxaa le tababarahan weli ciyaartooyda qaarkood ay garab taagan yihiin, qaarkoodna ay ka horjeedaan. Marka qolka labiska Milan buuqa ka jiro ayaa waxaa le ugu dambeyntii Fonseca uu shaqadiisa ku weyn doonaa. Sidoo kale markii aan filino shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay ka hadleen dhaawacyada ciyaartooyda soo laabanaya iyo toddobaadkan oo dhaawac halis badan uu gaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Zapata oo Torino u ciyaara, season inta kalima maqnaan doona. Dybala asigan dhaawac soo gaaray. Waxaa le marka injury playerska aaday u badanayaan. Sidoo kale waxay ka hadleen markii aan filino Corriere dello Sport Lukaku iyo bandhiga uu sameynayo. Waxaa le kulamada kooban Lukaku uu ciyaaro wuxuu ka saameyn badan yahay Osimhen iyo sidoo kale Gonzalo Higuain, Cavani, raggii soo maray weeraryahanadii khatarta ah ay usoo ciyaareen kooxda Napoli. Bilaabashada Lukaku uu la imaado waxaa lema aysan la imaan sida uu kooxda u caawinayo contributionkiisa. Dhinaca kale haddii aan filino jaraa'idka caanka Tuttosport waxay ka hadleen dabcan qaladaadka Juventus toddobaadkan ka dhacay, Conceição casaankii uu qaatay, Motta kooxdiisa fashilkii ku imaaday. Xitaa waxaa leeyahay Douglas Luiz wuxuu noqday big flop. Waa in Thiago Motta markii qaramada laga soo laabtay ciyaaraankan uu kaadgeliyo, formation kale uu la imaado, Fagioli iyo Locatelli iyo Koopmeiners kuwaas ka faa'iideysta. Laakiin waxaa leeyahay Luiz systemka Juventus hadda waa ku wareeray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Del Piero oo gabadhiisa kusoo dhaweeyay kooxda Juventus oo dhalinyaradu ku daray. Marka Alex Del Piero maadaama gabadhiisa gabar weynta wuxuu ku daray juniorka Juventus, waxaa leeyahay marka magaca aabaheed gabadhana sii wadi doonto sida warbaahinta ay leeyihiin. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport Zapata oo loo rajeyso kabasho deg deg ah, sababtoo hal sano kubadda ma ciyaari doono sida officialka ee shaaca laga qaada. Taasna waxay ku tahay Torino khasaare xoogan, maadaama ciyaaraankan uu si weyn u caawin jiray sida aan ka warqabnay, horena Atalanta ugu ciyaari jiray, haddana Torino sanadaha ugu dambeeya caawinaya.
Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport ee ciraada ee Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, waxay ka hadleen rabshadaha iyo foodada iyo dabcan tiimka loo yaqaano ultraska xagjiriinta ah, dhalinyaro fara badan inay ku biireen oo magaalada Milan ay noqotay baande in loo kala baxo. Adigu waa ciyaal weerar la iska ciyaal weeraha ka dilaacay magaalada Milan leh oo labada dhinac la kala jiraan, Rossoneri, Azzurri, kuwaasoo magaalada isku balansadaan, dhibaatooyin isku geystaan gudaha garoonka San Siro ciyaaraha lagu dheelo. Markastoo incident dhibaatooyin loo geysta, xitaa ciyaarihii Champions League waxaa laga warqabay taageero Liverpool lagu dhibaateeyay San Siro. Saa darteed waxaa leedahay booliska magaalada Milan waxay wadaan ugaarsiga dhalinyaradaas kala duwan ee ultraska inay gacanta ku dhigaan iyo dadka gaarka ee ka dambeeya ku shaqaystaan ayaa lasoo xirxiraa. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo la kulmi doona macalin Fonseca, wuxuuna kala hadlaa culeysada gaarka ee Milan ka jira, qaabkii loo xalin lahay xilli qaramada la aado oo kooxda Rossoneri laba guul darro ku dhacday. Waxaan ka warqabnay Leverkusen ka badiyeen, Fiorentina ka badiyeen. Squadka Milan marka waxaa leeyahay quite shaky, waa xaaladda ay ku jiraan ma wanaagsano. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabahay ka hadleen waxaa qaybka ee hogaamiyaha Inter Milan Lautaro Martinez oo rajeynaya qaramada uu hadda aadayo inaysan dhibaato ku noqon, sababtoo markastoo international break la aado, markuu ciyaaraankan soo laabto waxaa leeyahay formkiisa hoos u dhacaa, laakiin this time wuxuu rajeynaya inuu Argentinana caawiyo asigoo fitnesskiisa fiican uu dib ugu soo laabto kooxda Nerazzurri oo bartamaha October markii laisku soo laabtay noqon doonto kulamo adag xasaasi inay sugaan ciyaaraha Champions League iyo horyaalka markii laisku soo laabtaba kulankooda ugu horeeyo ee Roma iyo kooxa kala duwan ee la ciyaari doona. Marka daawadayaal, sheekooyinkaas gudaha Talyaanigana ka jireen. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.